Waajib baana inagu tahay wixii inagu waajiba inaan ka nidhaahno. Cabdi Aw Daahir wuxuu ahaan jiray 98-kii iyo 99-kii iyo wasiirka caafimaadka. Dawada MCH-yada la dhigo ee iminka la iibiyo berigaa waxaa lagu bixin jiray bilaash oo dadka lagu siin jiray. Mashruucuu berigaa ka soo qaatay United Nationka in Afrika la iibiyo dawada oo dadka laga iibiyo, oo ay dadku dabeedna marka dambe iyagu soo iibsadaan oo kusoo iibsadaan shariikadaha Afrika. Meeshii u horreysay laga fuliyey Gabiley ba ahayd. Mayor baan berigaanu ku ahaa, mashruuca anaa u fuliyey. Isna wuxuu ku helay abaalgud weyn iyo sharaf weyn. Anu nin firfircoon baan ku aqaanay. Waxaad se moodaa inay hagash hagash ka yara dhigtay wasaaraddan xoolaha uunu malaha weli la baran. Waxaanu halkan isku aragnay Disembar awalkeegii, isagoo la socda lix wasiir oo loo wareegayo, la eegayo miisaaniyaddii sanadkan maanta 2015. Xafiiska barasaabkaan isku qabsannay. Waxaan ku yidhi, "Maxaa kuu diiday inaad Gabilay timaadood xafiis ka dhisto? Abaalka intee leegna weli baanu kugu lahaynay." Wuxuu igu yidhi, "Sanadkan 15-ka ayaan ka dhisayaa." Haddii uu ballanqaadkii fuliyey, uu dhagaxii dhigay, waxaan ka sugaynaa waxa weeyaan xafiiskii uu dhiso, xafiiskii uu qalabeeyo, xafiiskii uu shaqaalihii keeno, xafiiskii uu dawadii keeno, xafiiskii oo shaqeeya ayaan ka sugaynaa. Waxa ugu muhiimsanina waa gaadiid. Halkan waxaa ka furan lix wasaaradood: wasaaradda maaliyadda, waxbarashada, cadaaladda, beeraha, daakhiliga iyo degaanka, horumarinta degaanka. Lixdaa wasaaradoodba si wanaagsan bay uga hirgaleen oo u shaqeeyaan, oo sida Hargeysaa uga shaqeeyaan bay uga shaqeeyaan. Wasaaradda beeraha waxaan ku ammaanayaa beerihii gaadhigii labaad ayuu dooraad siiyey wasaaradda beeraha. Waa kii labaad, maaha kii koowaad. Gaadhigii koowaadee horena wuu joogaa, wuu shaqaynayaa. Wasaaraddu markay hesho qof shaqaalihii, markuu gaadiid helo, shidaalla wuu helayaa, wuu socotayn karayaa, wuu kormeer buu samayn karaa, meel walba wuu mari karaa, wuxuu jira wax buu ka qaban karaa. Waxaan ka codsanaynaa ballanqaadka uu sameeyey inuu wasiirku ka soo baxo, inaan u qaadan Gebile inay wasaarad beero tahay, inay tahay degaan beereed, degaan xooleed inay tahay waa inu ku xisaabtamo. Gebile wixii ka hooseeya waqooyi ka xiga waxa weeyaan xoololey, wixii ka sarreeyaana xooliyo waxaa iskugu jira, weliba xoolo u badan iyo beero. Marka waxaan ka codsanaynaa inuu ku xisaabtamo inay tahay degaan xooleed, degaankii bulshada ugu badnayd bulshada Somaliland way ku taallaa. Waxaan leenahay halkii hore ee aad caafimaadkiiba ka martay dadka, tanna ka mar. Waxaan kaa sugaynaa hawshaasoo dhammaystiran. Waxaan kaa sugaynaa kormeerkaaga oo yimaada in Gabiilay, inaad dadka la kulanto, inaad degaanka marto, dadku waxay qabaan aad ogaato, xooluhu waxa ay qabaan aad ogaato, xoolaha dabeedna xilkaaga aad ka soo baxdo. Xoolaha dhoofaa, muhiimadda ugu weyn xoolaha dhoofa ee loodii halkay ka yimaada waa Wajaale. Isaga wixii ka horreeyey ninka Wajaale joogaa xukumi jiray Gabiley, oo lagu odhan jiray dhakhtar jooga wax wuxuu xukumaayeen xanaada xoolaha. Hadduu maanta halkan soo gaadho, alxamdulilah, waan kugu mahadnaqaynaa. Waxaan se sugaynaa inay dhammaystiranto oo aanay noqon hadal ee waxaasi wax dhammaystirma uu noqdo. Maalin dhaweyd waxaan la kulmay gabadha degaanka. Waxaan xafiiskii maxaa ku dhacay weynaayad dhistay? Waxay tiri, waxaan ugu maqanahay qalabkii iyo gaarigii. Maalintaan intaas soo dhigo ayaan dabeedna furayaa oon dadka iskugu yeedhi. Waxaan doonaynaa gobolka inaad ka muuqato, wasaaradaha ugu muhiimsan wax soo saarkaad ka mid tahay Gebile, waa inaad ka muuqato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.